Si haboon daawadayaal ahaantiinba, halkan waa TV Hiiraanweyn, kusoo dhawaada warka kooban. Aynu ku bilaabnay magaalada Buuloburte. Waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu xusay 44 sanad guuridii kasoo wareegatay markay xornimada qaadatay dowlada Jabuuti. Munaasabadan oo ahayd mid loogu dabaaldegaya 44 sanad guuridii kasoo wareegatay markii xornimada ay ka qaadatay gumeystihii Faransiiska dowlada Jabuuti ayaa lagu qabtay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay saraakiisha ciidamada Jabuuti ee AMISOM, saraakiisha ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed, maamulka degmada, odayaasha dhaqanka, ururka dhalinyarada, haweenka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Goobta munaasabada ka dhaceysa ayaa waxaa gaartay kaciyaar kusoo bandhigay cutubyo ka tirsan ciidamada AMISOM ee ka socda dalka Jabuuti. Mas-uuliyiinta munaasabada ka hadlaya hambalyo u diray shacabka iyo dowlada Jabuuti 44 sanad guuridii kasoo wareegatay markii ay xornimada qaateen.
Waxaan leeyahay maalinta maanta waa maalin wacan, waa maalin qiimo weyn noogu fadhiso, waa maalintay qaateen walaalaheen xurnimada ciidamadooda loo aasay dhidibada ee 1977-dii, 44 guuradoodii aan taaganna. Waxaan leenahay meel walbay joogaan guulaysta.
Waxaan leenahay maanta hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynaynaa sanad guurada 44aad, 1977-dii aas-aaskii ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaa halkan iskugu nimid inaan u hambalyeeno walaalaheen Jabuuti sanad guuradii 44aad ee ciidamada qalabka sida ee Jabuuti. Anagoo joogna degmada Buulo Barde, kana howlgalna degmada Buulo Barde, taliska qaybta 27aad, khaasatan ururka 41aad iyo ururka 52aad iyo ururka taliska qaybta 27aad, waxaan hambalyo u diraynaa saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskoodaba. Waxaan leenahay hambalyo.
Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ka hadlay fatahaadii webiga Shabeelle ka sameeyay qeybo kamid ah magaalada Jowhar. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa maanta shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada oo toddobaadkiiba mar lagu qabto magaalada Jowhar. Shirka golaha wasiirada ayaa warbixino looga dhageystay wasaaradaha beeraha, caafimaadka, biyaha, haweenka, ganacsiga, gargaarka, qorsheynta iyo waxbarashada. Inta badan shirka golaha wasiirada ee maanta qabsoome ayaa waxaa looga hadlayay saameynta fatahaada ay ku yeesheen deegaanada Hirshabeelle iyo sidii loogu gurman lahaa dadka ay barakaciyeen fatahaada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa faray golaha wasiirada in ay laba jibaaraan howlaha gurmadka ee la gaarsiinayo dadka uu saameeyey fatahaada webiga Shabeelle. Maamulada Puntland iyo Galmudug oo ka wada hadlay iskaashiga adeegyada caafimaadka ay u baahan yihiin bulshada ku nool deegaanadaasi. Kulankan oo ahaa mid looga hadlayay isxoojinta wada shaqeynta dhanka adeegyada caafimaadka ay u baahan yihiin bulshada, islamarkaana daba socday kulamo muddooyinkii u dambeeyay u dhexeeyay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Puntland iyo Galmudug ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Kulankan oo ay si wadajir ah u shir gudoomiyeen wasiirka caafimaadka Puntland iyo Galmudug ayaa waxaa ka qayb galay howlwadeenada ka socday wasaaradda caafimaadka, agaasimayaasha labada isbitaal ee waaweyn ee Gaalkacyo. Waxaana kulankan intiisa badan la iskula soo qaaday sidii la isaga kaashan lahaa daboolista adeegyada caafimaadka ay u baahan yihiin bulshada. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Galmudug Dr. Cawil Cabdulaahi Jaamac oo ugu horeyn kulankan ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay ujeedka kulankan oo tilmaamay inuu yahay mid labada wasaaradood ay u ogol yihiin in lasii xoojiyo wada shaqeynta dhanka adeegyada caafimaadka ee ay bulshada u baahan yihiin. Sidoo kale kulankan ayuu sheegay inuu daba socday kulamo madaxda labada wasaaradood ay ku yeesheen magaalada Garowe iyo magaalooyin kale oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland. Wasiirka caafimaadka Puntland Dr. Jaamac Faarax Xasan ayaa isna dhankiisa xusay in lama huraan ay tahay in la xoojiyo qorshaha wada shaqeynta bahda caafimaadka Puntland iyo Galmudug oo muddooyinkii u dambeeyay ay ka muuqanayeen iskaashi wanaagsan. Ugu dambeyn labada wasiir iyo mas-uuliyiinta Socday qeybaha kala duwan ee wasaaradahaasi ayaa si wadajir ah kormeer ballaaran u sameeyay qeybo kamid ah isbitaalada waaweyn ee Gaalkacyo Galmudug iyo howlaha shaqo ee isbitaalku uu bulshada u hayo, iyagoona warbixino la xiriira xaaladaha bukaanada isbitaalada ku jira ka dhageystay dhakhaatiirta iyo howlwadeenada caafimaadka. Dowlada Federaalka Soomaaliya oo dalbatay in la baaro sababtii ka dambeysay in doorashadii ka dhacday Somaliland aysan kusoo bixin haween. Wasaaradda Haweenka, Xuquuqda Aadanaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay nasiib darro tahay in doorashadii golaha wakiilada ee ka dhacday deegaanada Somaliland ay haween kasoo bixi waayaan. Qoraal ka soo baxay wasiirka wasaaradda haweenka dowladda Soomaaliya ayaa lagu yiri: Wasaaradda Haweenka waxa ay si dhow la socotay doorashadii qof iyo codka ahayd ee ka qabsoomtay Somaliland 31-dii bishii May, taasi oo ku dhacday jawi nabadgelyo ah. Musharaxiinta golaha baarlamaanka Somaliland waxaa ka mid ahaa gabdho lahaa hami siyaasadeed oo doonaya inay ka mid noqdaan golaha wakiilada oo ka kooban 82 kursi. Nasiib darro, dhammaan kuraasta waxaa ku guuleystay rag oo qof dumar ah kuma soo bixin tartanka, ayaa lagu yiri qoraalkan. Doorashadii golaha deegaanka oo 221 xildhibaan ah ayaa saddex kaliya oo haween ah ay kasoo baxday, waxa ayna wasaaradda haweenka sheegtay inay isweydiin mudan tahay sida ku dhacday in haweenka doorashada qof iyo codka ah saameyn ku yeelan waayaan. Ugu dambeyntii, wasaaradda haweenka, xuquuqda aadanaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku baaqday in arrintaasi baaritaan lagu sameeyo sababta ay ku dhacday in hal qof oo dumara xitaa aysan ku guuleysan in ay ka mid noqoto baarlamaanka Somaliland oo ka kooban 82 xildhibaan. Waa tahay daawadayaal, waxaa daawateen qodobadii gudaha akhbaaraadkan caalamka idinkaga haynana wuxuu noqonayaa saldhig ay leeyihiin ciidanka Mareykanka oo lagu qaaday weerar. Afhayeen u hadlay militariga dowladda Iraaq ayaa sheegay in laba diyaaradaha droniska oo laga soo buuxiyay waxyaabaha qarxa lagu weeraray saldhig ciidanka Mareykanka ay ku leeyihiin galbeedka dalkaasi. Afhayeenka waxa uu tilmaamay in nidaamka difaaca militariga Mareykanka ku burburiyeen diyaaradaha droniska duleedka saldhigaasi. Weerarka maanta lagu qaaday saldhigga ciidanka oo ku yaala galbeedka dalkaasi waa kii labaad muddo hal sana lala beegsanaya saldhigaasi. Dhowr saacadood ka hor, gantaal lala maaganaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Baqdaad ayaa laga hortagay, sida uu sheegay afhayeenka isbahaysiga militariga Mareykanka hogaamiyo ee ku sugnaa gudaha dalka Ciraaq. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan boynaginta warkii aad ka daawanayseen TV Hiiraanweyn. Inta aan warkan mid lamadeena ku kulmi doono, sida ayuu ammaan Allah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.